Doortaa.
Xildhibaanka Koonfurta Wajeer, Doctor Maxamuud Sheekh Maxamed Omar, ayaa qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan deegaanada Koonfurta Wajeer ugu deeqay indhoqaliin lacag la'aan ah, taasoo ay ka faa'iidaysteen dad badan oo aanan indhow wax arag.
But she has had her cataract. You can see how mature it is. It's nice and mature. And unfortunately, she's had an injury to the other eye, so she doesn't see. Yeah. Cautery Elvis? It's actually beautiful. The micro, I mean, the generator is it's much better without that. Although it gives us light, but it's such a quiet place. Ah, yes, yeah.
Hooyo, gacanta ha dhaqaajinin.
Okay.
Maya, gacanta dhaqaajin.
Cautery, will you, Hoskins, we must do this one very quickly.
Irbadda. Hadal mar rabo.
Maya, meel.
Cautery. Ah, light, light. Eh?
Adkayso.
There's no pain there. Just she's comfortable sitting.
She
Has some mental challenge.
Age,
Age, age, age, age.
I'm making a small bag there. And the capsule,
The main thing, that white thing is removed.
Which is the cataract. So I extend my wound there. I make enough incision to deliver the enough.
Waxaana qalliinkan ka qayb qaadanaya dhakhaatiir magac ku leh waddanka Kenya, waxaana maalgelinaya mashruucan hay-adda Waso Resource Development Agency ee loo soo gaabiyo WARDA, ee uu aasaaskeeda iska leeyahay xildhibaanka, taasoo 10kii sano ee lasoo dhaafay howlahan ka waday waddamada Kenya, Soomaaliya, Suudaan, Afghanistan iyo qaar kaloo badan. Waxaana xildhibaanka ka go'an in 5tan sano Koonfurta Wajeer uu wax badan ka qabto xagga waxbarashada, caafimaadka iyo weliba adeegyada kale ee aasaasiga ah.